Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ii waramasee tihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin aada iyo aada u fiicantihiin meel alaal meeshaad dunidan ka joogtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, video cusub kusoo dhawaada. Videogan waxaa inoo wadaa routine iyo vlog iyo isku dhex jira, insha Allah. Haddaba isdiyaariyey, waxaan rabaa inaan waxyar meelahan adeeg aan kasoo yaro qaqabsado, kabacdina insha Allah guriga kusoo laabto. Waxaa routine-ka noogu talagalanay insha Allah aanoo sameeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha anaa isku diyaarinooya, isku tootoosinooya. Saa ujeedaan, anaga reer UK saa unahay, daraad baraf zaaid noo da-ay, ma fahamteen? Zaaid eh. Shalayna waxyar waxyaroo da-ayay, inkastoo aniga agaaraheena islamarkiiba roob ka dambeeyo, aada roob u barafkii daadiyey, laakiin weli meel meelo kusii harsantahay. Baabuurkeyga sahanuu noqday, marka baabka waxeen waaye basa ugu rafaadaya. Marka alxamdulilah, kulli markii dambe ka wada daateen. Gudaha markaa u galeen haddii koowa muraayada inay nadiif noqotay iyo waxaas, haddana cabaar aan sugayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii aan nabad aan kusoo kacnay, caafimaad aan ku qabno, Ilaahay mahadiis waaye. Marka waxaan rabay waxyar inaan meelahan aan kasoo qabto. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, asxaabta hore soo dhawaada mar kaleento insha Allah. Idinkana noo share galeeya, noo like-tana noo saara. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Marka videogan maanta waxaa un waaye routine iyo vlog yar oo isku dhex jiro. Koodii intaa aan yar bixin, horta meeshaa shidaal intaa kasoo shubanayay, waana kasoo shubtay. Kabacdina insha Allah waa iska soo baxay. Magaalada waa un qub, waa un ma ogi, yacni mugdi mugdi iyada dhan, iyadoo maalinimo ay tahay iska mugdi tahay. Maxaa waaye, xiliga qaboobaha iyo winterka aan ku jirnaa, soo maaha? Marka maasha Allah, meeshaan adeegaan rabay aa kasoo qabsada. Adi wax saas u badan waxaas ma rabin, laakiin adi adeega isbuuclayaasha bas aan aaga baahnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kol meel idinku qabanayay, dukaamo badan saas masii aadin. Mar waxaa jira adeeg aada u badan aan doonayo oo inta mar, inta mar, inta mar, inta mar ay tahay, laakiin markii adi isbuuclahi ay iska tahay, waa halaha u baahanaya bas la iska soo qabsadaa, isla markiina markaas waa iska soo laabtaa. Marka jadwalgeega wax ay kamid tahay ku jirtaa oo yacni maalin ay igu qorsheysan tahay, maalinkaasna qorshahaas inaan guto aan jeclahay, si yacni ay nidaamkii iyo waxa habkii aan ku watay ay iga kala dhumin, ay iga kala halaabin, sida wax iga baxaya iyo wax kaleentan sidoo kaleenta aan u ogaado. Marka saasaa qorsheystay koley. Marka inta waxaa qabanayo maleyn ciyaalka biyaha yariiska ay cabayan iyo waxaas kol meel idinku qabanayo, laakiin kulli waxa aan ku qabanayo kulli ma soo qaadanayo. Kuwaana arkay waxaa waaye kuwa oo gym-ka lagu sameeyo waxaas. Hore ma ugu arki jirinba, hadda mee keeneen. Waa meesha waa fifiirinoyaa, mana ugu soo talagalin. Marka waxaan dhahoyaa maasha Allah, wax badana horta oo inta yaaleen oo yacni lagu sameynayo wax alaale wixii gym-ka ku saabsan oo yacni guri haddaa ku suubsanaysid saas u yaaleen. Marka intaa imaaday meel eber iyo meel kalenta iyo kullibo. Marka adig kulli maasha Allah dhadhabaa soo siistay. Al dukaanka Lidl aan kasoo adeeganayay. Kabacdina maasha Allah xaafada aan kusoo laabtaybo adeegeyga. Marka wax dhan aan soo kala dhamaystay, waxyada iska soo bixiyey. Kabacdi xaafada imaaday, waxaa rabay inaan ku tuuro shurbo aada u macaan, yacni qaboobahan lagu jiro fiican. Dhowr shurbadood waa soo gegeliyey, laakiin tan weli maan soo gelinin oo way cusub tahay. Baalkan hadda aan hayo waa celery. Celery magaciyaa raadinayay. Intan waxaa ku jira qamadi iyo digiryaal kala duwan oo yacni cagaar, jaale, orange, digiryaasha ah, misir iyo waxaas. Tan dhinacay u taalay. Marka kuwaas horta ayagoo saas aha kusoo gaday oo marka maanta adeegan makusoo jirin, laakiin adeegihii hore ku jirtay. Anna waxaan dhahay digirtaana ka dhaafteen camal oo ku kordaray iyadana digirtana haafka ku jirtay. Marka waxaa rabaa shurbad inaa ka sameeyo. Inta waxaa kusoo shubtay saliid iyo basala. Marka halyar aa kusoo waxeeyey waxyar kabacdi haddana waxaa ku dar rabaa hala yar oo adi yaanyo, toddoba xabo, lix xab miya meelahaas camal, yaanyo maroole eh aa ku dar rabaa. Kabacdina celerygii aan soo jarjaray iyo karootadii aan soo jarjaray, saddex xabo celery camal iyo hal xabo karooto camal haddana aa kusoo daray. Marka maasha Allah, waxaa kaleento haddana ku daraa wixii digir aan haystay oo markii aan si fiican inta usoo dhaqay digirta.
Dhowr jeer biyaha aan ka bixiyey iidana aan kula kordaraa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye shurbad ama maraq ama aada u fiican oo kusoo baxaya oo qaboobahan waxaan aaga waxeysmaysid. Waa kuwan, waa soo dhaqay, si fiican usoo dhaqay. Kuwa kaleenta caadi waa laisku gadaa, dukaan walbana waa lagu gadaa, Eeshiyaanka, Carabta, kulli. Digirta madowda unbaa kor aaga daray. Maxaa lahaya, halaha kalen digirahan kaleentana way ka horeeyeen. Kabacdina toona ku daray. Aniha markaa shurba sameynaya toon aada u badan iyo filfil aada u badan Ilaah markiisa ku jeclahay, cusbo iyo halyar sanjabiil ah. Kabacdina filfil kusoo daro, ujeediin. Marka haliya marka dambe iskula wada walaaqa kulligood. Kabacdina biyaha ka buuxina si isku wada karaan kulligood. Kuley vegetablekan sida yaanyada iyo karootadii waxaas kaleento iyo ciyo way kareysaa, laakiin iyo digirta xataa, digiraha kaleento, salbukada iyo waxaas way kareysaa, laakiin qabadiga waxyar cabaar yaro yaro baahnaay. Marka Ilaahay taxaal kulli waa soo kooda biyeeyey, isla karaan dhahay. Marka idinka iskendeeya camal. Marka intay kareyso waa sii daboolay meesha alaab ii dhaqneedo, ii nidaamsaneeda. Marka aan rabaa inaan xaxareeyo oo qaqalashay saaka alseydiya. Marka aan kuwan aan dhaqay, ubaxaan in la bedelo rabaa, yacni wuu ku dahay meesha. Marka alaabtii marka aan u galay in aan tutuusiyo, mid walba meeshiisa aan dhigo. Marka haddaa halaan aa ila soo gaarta, aad iyo aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa soo laabashadaada iyo sidoo kaleenta hadaaba igu cusub tahay. Kabacdi meeshii alaabta aan ka qaqaadiyo waxaasa marka aan tirtirayaa oo aan nadaaminaya, nadiif ka dhigayaa, maadaama alaabtii aan kala xareeyay horena ay u qalqalashay. Marka waa kan. Ani waxaaba horta shurbad ama maraq agtooda horta liigama maro. Nasr shurbad in ay bixin doontid ma sheegin, sababtoo wixii horena waa kan, yani waa ka bixiyey meesha, dhaladan oo soo dhaqay. Waxaa rabaa ubax kaleenta oo hadda cusub aan waday oo maanta adeega ku jiray in aan yacni aan meesha aan ku rido, insha Allah. Marka maadaama wax walba qaboob ay tahay, noolo dhan aan banaanka lahayn, yacni geedihii wixii oo dhan, marka marmar waa iskaga tuurtaa, waxaa iska soo gataa meeshaas iskaga sharaxdaa, ma fahamtay? Jikada markaas maku qabanayso, ma fahantay? Gaar ahaan ani hadday jikada ii kala nidaamsan tahay, bahalkaas ubaxaas ii dhex yaalo, shumacayaasha ii daadaaran yihiin, yacni waa howl walba ku qorqaban karaa. Maanta dhan cunto waa karin karaa, inkastoo dadka maanta dhan jikada dadka taagan ahayn oo hal mar tararac waa kala soo kala tuura, waa kasoo tagaa. Laakiin markay saa-id qabow sii tahay, marka waa kasii caajisaysaa, mogtahay? Marka wax kastoo motivation ku sameey, ku dhiirigeliya camal aa u baahanahay in yacni aa jikada aa kusii jira camal. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ubaxa meesha aan soo susuro, quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay maxaa lahayay, ubaxa udgoonna wuu watay. Marka sidiis meeshiisaan soo dhigay, kii horena waa ka tuuray meesha, dhaladiina si fiican usoo dhaqay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shurbadeena u laabaneyna, ubaxeeni waa kan. Marka shurbadeena way soo kakartay, way soo hagaagsantay, waa xiray soo yaro qabowday. Maxaa lahayay, waxyar marka waa shiidi rabaa. Marka ujeedin saanay soo noqotaan dhahooyaa, way wada kartay. Marka digirihii wixii dhan way kareen, inkastoo bahashan qamadiga yani ciyow hadday karta xataa badanaa maloo maleeb inay karto, waxyar gardow gardow ku jiraa, laakiin way kartay. Bahashana ula tagay. Marka waa shiidaya, aada iyo aadan u shiidaya. Waxyar markaa shiididna hadaa rabtid, markay waxyar ku shiidmaan iyadoo oo wax dhan ay ka muuqdaan saan hadda ay tahay, xataa waa cuni kartaa, laakiin aday kugu xiran tahay. Haddii aa wada shiidaysid iyada dhan aday kugu xiran tahay. Marka ani wada shiiditaanka saa-idkaan jeclahay, ma fahantay? Marmar kuwo kaleenta ma ogiye, laakiin saan inay kusoo baxda ilaa markaas aan jeclahay. Shurbad aan dhinaceeda maliiga soo maro, gaar ahaan xiliga qaboobaha iyo Ramadaankaba. Ilaa markaas aad iyo aad u jeclahay. Waxaa aaminsanahay inay focus isiinaysa. Markaa cabo waxaan dareemaya inaan wax qabtaa rabaa, inaan wax aqristaa rabaa, inaa yacni wax aan jeclahay, Ilaah amarkiis. Marka waa comfortkeyga waaye, cunto oo yacni comfort aan ku ahay, aan ku dareemayo waaye. Marka maasha Allah, hadda halaa ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kheyr fara badana idiin rajeynaa meel alaal meesha adduunyada ka joogtaan. Isku roonaada, maxaa lahay, shurbada caba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.